Horena waa idin aragnay, hadeerna waa idin aragnay. Ka daaya beentan aad TikToka la taagantihiin iyo Facebooka la taagantihiin. Nimankaasi reer miyi ma ahayn, niman ciidan ay ahaayeen. Waana runoo ninkaa Nabiil suu sheegay wey, niman ciidan oo hub ay haysatay bay ahayd. Annaguna markhaati hubkoodii baan bahaynaa. Toddoba gaari bay la wateen, SSB daasu leedahay, meeshaasuu galay niman ciidana halkaa jooga inay iska aadaan oo deegaanka weerar ku qaadaan ama ay iska doontaan. Waxaan u arkaa anugu qalad baan u arkaa. Waaya, war bal ninkanaan siinaya, ninkaana waan siinaya, Habar Jeclaa malaynaya inuu yahay calanka u saaran yahay, isagana waynu siinaynaa. Waxaan siinayaa Cabdixaafid oo inaad halkaa ka qaado, halkaa ka qaado.
War Cabdikariim inaad macaan waa ku salaamay.
Waaya. Adaa deegaankii joogay, bal noo warranoo, bal sida wax u dhaceen.
Salaamu calaykum. Adiga iyo wixii saaran meesha dhan baan salaamay iyo wixii hoosaba.
Adaa deegaankii joogay, bal sida bal noo warran, bal noo warran.
Waniyo horta meesha waxay dhaceen horta meesha horta waxay dhaceen, meesha wax ka dhaceen horta waa meesha la dhaho Gocon Dhaalaa la dhahaa. Meesha kale ka sii dhaceen waxaa la dhahaa Meegaagta la dhahaa.
Waaye, waaye,
Waxay u dhexaysaa Qorilugud iyo magaalada la dhaho Gocon Dhaale. Adugu goor markay shantii barhkeed qorraxdu sii dhacayso ayaa ciidamadu moogtay, ciidamada mid walba difaaciisu gala, gaari kasta difaaciisa laga dhaa, ciidamo ka horeeyo maxay ahato ilaala ana way jiraan moogtay oo layska horreysiiyo dee ciidanka ilaa hadhow hawluhu mid walba qof kasta difaaciisa ku soo noqonayo.
waaye, waaye.
Markii qorraxdu sii dhacaysay baa waxay soo weeraray gaadhigaa sheegaysid ciidamada SSC Khaatumo oo meeshooda fadhiya oo shaqadoodii loo idmaday ku jira bay soo mareen. Waa la israsaaseeyey, dhulkaa la isku dhigay, laba nin baa ka dhintay, midna wuu dhaawacmay, wuu naga cararay oo wuu fakaday, kuwii kalena gaadhigoodii ku fakadeen, soo gaada tageys dheheen. Dee laba nin oo midgedh laba oo midgedh weyn gadh weyn leeyahay odaya iyo mid yaroo kalea meeshii yaallay haddeerto ciidamada SSC dhexdeeda yaalay, meydkooda yaaleen. Dee ninkii soo dhacsan karaa soo dhacsado. Midda kalena dee iyagaa soo weerartay, cidna ma khasbin, SSC na xabad kuma ridin, iyagaana noo yimid, annaguna waajibkaygii naloo idmaday aanu qabsanay ee dowladayda ugu dhaaranay.
Waaya, nimankaasi hadda marka waa niman reer miyi may ahayn baad leedahay?
Bay niman heer maxaa gaadhigoodii bayba wateen bay sugu hermi waa nimanna soo gaadiyey bay ahaayeen. Annaguna dee difaaca ayaga feejignaanta iyada baanu haysanay oo dee shaqadeedii baanu qabsanay, waana iyagana na soo doontay, iyagana gaada tagay ahaayeen, ciidan bayna ahaayeen maxay to qaramaysan ama SBC ha u qaraysnaadeen ama dowladooda ha u qaraysnaadeen.
Cabdixaafidow, inaad haddaad deegaanka adigu nin deegaanka baa tahay oo aad u kala yaqaano ninkan, anaga waxaa laygu sheegay nimanka mid dhintay Dhegjar in la yidhaahdo, waan filayaa inaad maqashay in kala garan maayo, magacaasaan anigu ku maqlay, nin deegaanka aad looga yaqaano weeye. Waaya, inuu anigu yeesid yahay inuu
War raggii soo booteyn jiray soo qaylin jiray weeye.
ma mid ka mid ah nimankiiba?
Haa, raggii meelaha intaa manta dhigi jiray sidaana yeelaya iyo sidaana yeelaya buu hodlaan ka qadeynaya raggii dhihi jiray weeye. Ciidamada geesiyaasha heshiisiina shaqadoodii bay qabsadeen, cidna anagu maanan doonan, wixii deena soo doontan anagu de waa shiilaynaa.
Waaya,
Hadhowna dee calaacalka la iska daya ragga dii la soo doonto, hadhow yaan lagu marmarsan herbaadiyaalna laga laayay waxayaana laga yaalay ninka raggaaniyow uma wacana hadhow qoomamadu.
waaya. Meeshan la yidhaahdo Coodanle iyo Qorlugud intay isu jiraan, naadir? Adaa deegaanka aad u kala yaqaana.
Wax yar bay isku jiraan, wax yaraan macno lahayn bay isku jiraan. Dee hadda haddeerto markaa mataqaana joogtid meeshaas aan kuu sheegay hadda dagaal ku dhacay, dee adinkeeda waad maqlaysaa Qorulugud, ateenada la isticmaalana waa ta Qorulugud. Lacagta markaan rabno inaan dirsano Golis baan ka dirsanaa, Telesom kama dirsan karno, wuxuu ku dhahayaa $100 dir.
Haye, haye,
Dee inaad rabcaan halka saasay wax u dhaceen. Ninkii dee maxay tahay haddana meydkii wuxuu ag yaallaa ciidamada ACC dhexdeedu yaallaa.
waaya. Waxaan siinayaa ani wiilkaasaan siinaya marka muurkaygal wiil bariyo inaad soo baxo, waxaan filayaa reerahaasaa tahay, bal halkaa ka qaado adugu intaa maxaad kaga duwan tahay ninkaas ka soo dhow.
Horta niyow waan idin salaamay, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Haa, inaad
Horta niyow waxaan meesha ka dhacay waxa weeyaan dagaalkii baryahan baa lasu micilisanayay hordhaciisii weeyaan, ma garat. Nimankaasina gaadhi SSB leedahay iyo gaadhi ay cid kale leedahay toonna may wadan. Niman geeljirayaala oo deegaanka la wada degan yahay ilaa Gocon Dhaale, ilaa Meygaagle, ilaa meesha la yidhaahdo ee Sol joogto, dadka deegaanku caadi bay isaga wada degan yihiin. Waxa weeyaan ganacsi uun baan dhex marinay, dadku sibay isku dhex daadsan yihiin. Nimankaasi nin kasta oo geeljira ama qori ama xoolo la joogaa, hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Habar Jeclo yahayba, qorigiisa iyo gaadhkiisa wuu wataa, ilaa goobada u dambaysana wuu isdifaacaa. Nimankaasi niman xoolo dhaqataa bay ayay labadaa nin ka soo weerareen. SSB na ma joogin oo ciidamada SSB oo ciidamo ballaadhan oo ilaa Sanaag, ilaa gobolka Sool, ilaa inta u dhaxaysa xuduudaha ku xidhan weeyaan oo dabxidhkoodu uu xidhan yahay. Haddii uu bilaabmo Uu sarfayn noqdana gaari dib u cararaya, gaari difaac ku jira toona ma jire, waa toos baa la isku gelayaayoo laba nin iyo saddex nin toonna ka dhiman maayaane. Labada dhinacba khasaare lixaadlaa soo gaadhaya. Marka waxyaalaha brobagandada in adeer anuguna deegaanada ragga jooga baan ahay ee waxaa dhacayna ka waraya. Marka brobagandada iyo gaari baa cararay iyo gaariga SSB waa gaarigii 15,000 aad dul dhigteen. Dee gaari meel iska saarnaayoo ka galay oo dhiidhi into ama meel booda galay ee laba nin ka carareen ma jiraan. Marka waxa weeyaan taariikhdii dagaalka ee caadiga ahayd baa isugu soo keen noqonaysee ku calacalayseen haddaad doonateen Habar Jecloo dilixyadii maashay dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteene.
Waaya.
Maantana dawacadii miyaa dooxday reer Hagar ninkii dilaba way kaga dambayn daamayigadhley buuri.
Waaya.
Marka waxa
Waaya.
Warniyo hadda laba
weeyaan
Inaad
milyan iyo intaas
niyahow
waa sug sug.
milyan leedahay soo qaadan kartid kaala imooniyo, maxaad la nacnac leedahay ugu qomameynaysaa?
May Cabdi sug.
joog joog, nacnac maahee, joog, aan
Cabdi sug.
Kaalay meydkaaga soo
dhammaystee anuu
Cabdi sug.
badbaadsaniyow.
waan dhammaystay inaad re waa soo gaabinaya hadalka kuma dheeraadinaysa.
Ha dhameeye sug, ha dhameeye sug, ha dhameeye sug.
Waxa weeyaan niyahow Habar Jeclo iyo Dhulbahante dee inaad way is yaqaanin. Anigu idinkana idinma caayo, aniguna isma faaninayo, sida majidhada ma faano. Marka waxa weeyaan dagaalkan hadduu bilaabmaya, haddii aad awood leedihiin iyo haddii aad wax kale leedihiin, Habar Jeclo oo idinla dagaalamaysaa niyo. Anugu ciidan qaran iyo Somaliland iyo waxaa ma naqan. Habar Jeclo waxay ku socotaa oo ay doonaysaa inay qabsato oo gacanta ay ku soo dhigto magaalada Buuhoodle la dhaho niyow, ma garat?
Waaya. Waaya. Hee. Adkaatay, adkaatay. War bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Buuhoodle ayaan doonayaa inaan qabsado. Waxyaalihii uu ku hirgelayayna way dhaceen.
Waaya.
Marka inaad intaasaan kaga baxayaa niyow.
Waaya. Ha bixin inaadeer, ha naga tegin waayahay oo nin waxaan malaynayaa sida ha tegin isug waayahay inaadeer su'aale Bashiir waa ku
Aabixinayso.
Hadalka in la wadaagaan jecelahay.
siinayaa isug. Bashiir waa ku siinayaa isug. Inaadeer wiil bariyow, adigu waxaan malaynayaa nin Habar Jeclaaba tahay soo maha? Ilaa dadka kale anagu waxba dhihi mayne.
Habar Jeclaa baan haa.
Bes waayahay, joog haddaba inaadeer. Mar haddaad reerkii ka joogtid waa inaa isdifaacdaa. Halkaa joog, ha baxsan. Mid horaa noo yimi oo naga tegaya haddeer. Waayahay, hadda ma waxaad leedahay su'aalahaagii haddaan dib ugu noqdo nimankaa kalean hadallada siinaya, anigu waa idin qaybinaya hadalkee, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay nimankii halkaa maanta hadda arrinkii maanta halkaa ka dhacay dadku reer miyi bay ahaayeen oo waxa weeye Kalshaale iyo halka aagaasay joogeen oo dadkaasay dhex marayeen oo halkaasaa dhibaatada ku dhacday oo niman SSB ah ma ahayn miyaad leedahay hadda inaad?
Horta garaad aan kuu saxa halkaa Kalshaale meesha wax ka dhaceen Kalshaalaba ma ahaba.
Inaadeer dee wax horta wax kastoo jiraaba
Bashiirow, dee aan ku siiyo inaadeer, waa ku siinayaa ninku ha
inaadeer
Bashiir oo aamusan waa aamuso aamusa
hadlay sugdee sug.
inaadeer horta wax kastoo
dhamaystireen.
Yaa aamusa, waa saarantiina annaga ninka su'aalo weydiin.
jiraa haddaan anigu maantaba macaaneeyo aan idhaho halkaa iyo halkaasi ahayn waynu hor imanayaano.
Waay.
Ninka ragga inaynu kaftanka ibna xalaalku kaftanka xalaashu oo runtu ka sheega.
Waay.
Nimankan waxay ahaayeen niman hubaysan oo nin waliba qorigiisa iska wato oo reer miyi ahaayeen inaadeer.
Waan siinayaa inaadeer Bashiir, waan ku siinayaa inaadeer, waan ku siinayaa sug.
Nimanka reer miyiga sida caadiga marka la ogyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo deegaankooda nin kastoo geel la jooga ama adh la jooga qorigiisa wuu sitaa, waa sunne iyaga ka dhexeeya. Marka nimankaasi
Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma isdhex maraan hadeer? Ma isdhex maraan inaadeer? Adaan ku weydiinaya wiil baryow.
deegaanka xoola dhaqatada deegaanka haa oo isdhex maran haa.
Bal ninkaasi wuxuu ku sheekaynaya.
Meesha darbigii baarlin ma yaallo, waa la isdhex mara, xoolaha la kala socdaa.
Waaye.
Meesha deegaanka ragga jooga ay garanaya haddaan indhaa iska riday.
Waaye. Waaye. Wad waayahay inaadeer, dhammeeba.
Inaadeer waxa weeyaan labadaa nin nimankaasi dee daandaansigoodii iyo idigu say ka doonayaanba ha ahaatee, waxa weeyaan badheera cad bay ugu yimaadeen oo caadi bay u soo weerareen. Laakiin annaguna waanu sugaynay inay waxyaalahan oo kale sameeyaan oo waxyaalaha ceebta iyo dhibaatada aanu ka dhowraynay dadkaasay ahaayeen. Dee way bilaabantay. Waxa weeye nin ayaan la xumaanin.
Sawdigan inaadeer hanjabay, wal sug sug, adaan ku weydiinayaa. Sawdigan le Buuhoodlaanu qabsanaynaa, sawdigan le meel baan u soconnaa, sawdigan le Habar Jecla inay dagaalantay, maxay tahay waxaan mar hadalkaaga isma maqlays, dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlayaan miya? Hadda halkaa waxaad kala hayd ma maqlayn miya? Adiga le in waxaad ka sheekeynaysa waa maxay inaadeer?
Ay dhegeyso inaadeer si hadalku waa milgoo kale in lays hadalku waa milgoo kale in la ismalqaabaa fiican, in la isfahmaaba inaad wax walba ka horeyso.
Sawdigan inaadeer le haye isma maqlays, bal dhawad waa yahay. Haye.
Annagu haddaanu Habar Jeclanahay nimankan deegaan dheer baanu wada wadaagnaa Dhulbahante la idhaaho, ma garata? Deegaankan dheer ee aanu wada wadaagno Qofku ama beesha halkaa degani haddii aanay ku soo xadgudbin dadka xoolo dhaqatada iyo dadka shicibka ee meeshaa degan, dee inaad ninka dhibaato la doontay dhibaato kale ka soo la doontaa, dee waxa weeyaan waa nin isagu baxar isgeliyey maanta. Laakiin waxay lugaha la galeen naartii ay ku guban lahaayeen. Magaaladaanu calaamadsanay ee caawa aanu calaamadsanay aanu doonayno inaanu ka dhigno magaalada ugu weyn xuduudda aanu la wadaagno Soomaaliya iyo Itoobiya ee Habar Jecla ay leedahay inuu Buuhoodle noqdo. Qasabna way ku noqonaysaa, qasab bay ku noqonaysaa. Hadalka intaasaan kaga baxay.
Marka idinku hadda Idinku Habar Jeclaa waxaad rabtaa inaad Buuhoodle qabsataan.
Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Anigaygan kula hadlaya baloodhkaygii waxaan ka calaamadsaday nin reer Buuhoodlaa, saaxib reer Buuhoodlana waana anugu nin reer Buuhoodlana waana, laakiin dadkan aanu ku tixgelinayna deegaanka ee waddanka nala degan baanu ku tixgelinayna, laakiin tixgelin dambe ma jirto inaan waa isku dhamaatay taas.
Haye. Haye. Waaye.
Haadka jooj.
Ama ama
Waa inaad wiil gabadhay inaad muurka gal, wiilal baa jooga.
Haa, may maqlaysa aniga?
Bashiir baan siinayaa markaad, Bashiir baan siinayaa markaad inaad muurka gal bal ha tegin, hanaga tegin bal inaad wiil baa
Bal horta niyahow, horta ninkan waa nin war badan haya maaha kowdhe.
Waaye.
Sol meegaaga iyo
Gashiya inaad waa ku siinaya adigana waay haye.
Kalshaale iyo waxyaalahaanu ka hadlaya ama meelashay wax ka dhaceen iyo isku eriyaba maaha, ma garata? Meeshan waxa ka dhaceen waa Gocondhaale agtiisa, ma garata?
Anigu Kalshaale ma soo hadal qaadina, yaan ragga hadalkooda la duwin, muudka in la iska galaa fiican. Anigu Kalshaale ma soo hadal
Meesha wax ka dhac meesha wax ka dhaceenna waxa weeyaan waa Gocondhaale agtiisa weeye. Niman gaadaa bay ahaayeen.
Ku soco inaad Bashiir ku soco bal ha u daaya hadalka ha dhamaystay Bashiir, haye.
Gocondha meegaaga Gocondhaalay gaada ku soo aadeen, ma garatay? Niman geel la joogana ma ahayn, niman geel watana ma ahayn. Hadda ay marka la laayay ku wareegtaa geel bay wadeen iyo adhi bay wadeen, ma garatay? Labadii ninna meeshii bay yaalaan, saddex qurina waa laga soo qaaday. Geelay la joogeenna ma leha, meeshuna waa Gocondhaale agtiisa, ma garatay?
Meegaagta la dhaa meesha.
Haa, marka waxa weeyaan waxaanay ka sheekeynayaan iyo geelanu ka sheekeynaya iyo markaasi ku waalataa geel baa lalaayay iyo adhi baa lalaayay iyo sheekaniinkay ku waalataa. Warniyow, haddaad wax haysid soo daa. Anigu golaaftan iyo Buuhoodlaan qabsanayaa iyo dhaardhaar iyo niman joojiya anagu ma nihin. Waxaad haystaan soo daaya haddaad wax haysataan. Abuurtii dabacadu ku sawirnayd. Marka waa iska boota in adeer waxaas nimanay gaado u soo direen bay ahaayeen. Kii doraad la dilay bay u soo aarayeen isdhaan bal meelaha mid maraya soo fiirsada. Marka halkaasna laba nin iyo laba qori oo aka iyo qori beekaa bay uga carareen iyo laba meyda. Marka geel joogay iyo ari joogay iyo waxaas ma jiraan. Waxbaa ku waracadaysanina niyo iskansiya dhe nimankan. Hadalkiina waa batibriyaane. Bal in Buuhoodle la soo afjiray in Qorligu soo afjiro waa la kala arki doonaa. Cidda la soo afjiro waa la arki doonaa. Muxuu yidhi, maxaa la iskaga faanay farda la isu haya? Ma maxaynu iskugu faanaynaa? Waaba is hor fadhinaabe. Maantana adaa meydkaagu meesha yaalla, shalayna wuu yaallay. Maalin walbana ka carara ilmaadeerada qaadan kari waaye. Marka nin meydkiisi qaadan waaya aniga maxaan kala sheekeysanayaa? Maalin walba ka cararaya. Daraad buu ka cararayay, maantu ka cararayay, kii meegaaglu ka cararayay, maalin walba ka cararaya, halkaasuna ka soo booteynaya maalin walba.
Shirow, sidaas markaan la laayna waxay saaran yihiin Somaliland, marka la laayana waxay dhahayaan waxaana laayay shacab baana laga laayay.
Ma
Haa, walaal, waa bal waa isku dardarsanaysaan miya? Bal soo dhiga hadalka, soo dhiga.
Waayahay, adna abugu waa ku siinayaa inaad waad ku xigtaaye waa ninkaas waa inaad ku waaye waa ku siinaya ha dhameeyo Bashiir gabadhaan siinaya kabacdina adaa ku xigay inaad waad hadlaysaa
Hadalka anaa le, bal soo dhiga ku dhe, soo dhiga, soo dhiga ku dhe. Haa, walaal, gabadha
marka in adeero
waa ku siinayaa.
siin, gabadha siine.
Uusan mayna waynu qaybsanaynaa hadalka ee waynu ku siinaynaa inaad wiilkaas.
marka in adeero anu waxaan la yaabanaya marka la laayo maxaa geel iyo ariga meesha keena horta?
Waaye Bashiirow dhamee. Waaye.
Arrimahan la yaabaan weeyaan moogta. Ari buu waday iyo geel buu waday iyo maxay waxaa wax kale ay nooga sheekeeyaan maalin qura ma hayaan miya? Maalin walba waxaasay nooga sheekeeyaan. Arrin kale ma hayaan miya? Intay soo dirsadaan gaado oo la laayo bay hadhowta ka odhanayaan geel baan wuu soo dirnay, geel buu waday, ari buu waday, gabadh buu waday. War waxaas wax inii shaqaynaya ma aha. Ma garateen? Maalin walbana meydkanaad ka cararaysaa naga daaya. Maalin walba meyd ma qaadi karnee. Ilmaa reyaalow, meydkanaad maalin walba nooga cararaysaa naga daaya. Dhibaatay nagu haysaa annaga. Qof dhintay aan reerkoodii loo geynayn oo la aasayn maalin walba waa dhibaato weeye. Xaafadahoodii aan la geynayn oo aan cidlo looga tegayo. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, meydkanaad ka cararaysaa naga daaya.
Ha noo keenina maalin walbe aad nooga cararaysaan, dhibaato nagu haya annaga, qarash baanu gelinaa aasidoodii. Ma aryaalow, meydkiina qaata, ha ka tegina kolba haddaad cararaysaan.
Waay haddaba
Kabahan baasaad seefgaranaysaan baan la yaabanay. Kabahan miyaad kabaha iyo dadka yaa qaalisan?
Waxaan meega daha isku ilaaline.
Waayahay, waa Bashiir muudhka gal oo gabadhan siinaya, adaa ku xiga.
Aniga gabadh lahayna dee nin baa nala hadlay hadalka dee.
Bes adigu qaado, marka gabadhu waa kaa dambaynaysaa ee hadal.